Qofka adiga la sheekaystid aad jeceshahay magaciisa.
Allah hooyo, haye.
Aha, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Walaalow, dadkaa igu dirin ani.
Saaca walba kuuma baahnayne, uf iyo bishoolka daawasay.
Ay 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 ay.
Yo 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 yo, saa ujeedin halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama kuwaas qaba inay daacad isku helin kala. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu Ardwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Magacaygu waa Zakariya Cabdi Aadan.
Zakariya kusoo dhaweynaya. Magaca Ridwaan allaha, Ridwaan Isaaq ka daawanaya. Barnaamijka aad joogto waa og tahay. Halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa rabaa inaan qofta isjecelna aan tijaabiyo.
Qofkaas jeceshiina tijaabinaysaa. Qofka jecel unbaa idinka dhexeeya mise waa isqabtiin?
Xiriir la xiriir laadi.
How long aad socoteen?
2 years la socona.
2 years la socoteen. Marka qofka marka la tijaabinayo sababaa loo tijaabiya. Marmar waxaa laga yaabaa inuu shaki jiro oo saas loo tijaabiyo. Marmar waxaa laga yaabaa in iska tijaabi le kaa tahay. Adiga maanta barnaamijka maxaa u imaado u tijaabinaysaa?
Shaki wuu jira, shaki wuu jira, shaki weynaa jira. Adii habeen markaa waxay dhihi waa kugu soo celinaa sug mana ugu soo celinaysa. Marka waa arrimahaasaa ku arkay marka. Waxaa jeclaa inaan tijaabiyo, waxaan jeclaystay.
Adiga ma jeceshahay?
Haa, anaa jeclaa.
Daacad moo tahay?
Haa, daacada waay. Haddaa daacad waa inta ma imaada lee mooho.
So saaxiibta waa ku tijaabinaynaa, waa ku wacinaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadday tirahdo xiriir waa leeyahay, qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheegaa leenahay. So hadday daacad tahay, waxaa laga rabaa inay magacaaga sheegto, anagoo u sheegin in adiga nala joogtid, anagoo u sheegin yani wax adiga caddeynaya in adiga nala joogtid oo kale wax dareensiinaya, anagoo ka ilaalinayno. Okay, so haddii magacaaga sheegto oo kale waxay caddeynaya inay daacad tahay, laakiin haddii qof kale la socoto, qof kale sheegay.
Qof kale.
Easy waa soo ma? So haddii qofka ay jeceshahay weydiino si ay u caddeyso inay daacad ku tahay, magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Adi Zakariya waa yaqaanta, Safwaan waa yaqaantaa, Safwaan Zaki.
Yeah.
Safwaan Zaki waa yaqaantaa, Zakina waa yaqaantaa.
So labadaas haddii la dhaho waxa waaye adiga waay, laakiin haddii magac kale la sheega adi matid.
Ana kuma jiro baddaas, magac kale haddii la sheego ana kuma jiro, laakiin Zaki iyo waxaa yaqaantaa Safwaan Zaki.
Okay, dhima lahan. Ayadana magaceeda waxaa waaye?
Iyada Riyaaq aa la.
Riyaaq. Okay, Riyaaqa wacinaa, waa tijaabinaynaa. Haddii Zaki ama Safwaan Zaki la adiga waay, maxaa dareemi doonta haddii magacaaga la sheego?
Adi farxad leedahay. Adi waa jacaylku sii kordhaa maaho, laakiin haddii ay sheegi weyse meeshiida ku lamaanaan iyada.
Rajadaada intaa wicin ka hor inay ku sheegi doonto bay u badan tahay mise inay ku sheegi weynayso, ama 50-50 ma hubtidba?
Adi 50-50 waa, maadaama adi beryaan ku arkay kii kale, 50-50 aa dhihi karaa.
Okay, dhima lahan, waa wacinaa. Nambarkeeda ay qoraysaa, ii qor. Riyaaq sameen.
Haa, Riyaaq.
Adina sug. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicannahay waayo.
Riyaaq soo maa?
Haa.
Riyaaq waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday waayo.
Riyaaq, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq, youtuberka.
Yaa.
Ridwaan Isaaq kula hadlaayo.
Haye.
Waa taqaanaa maahano?
Si fiican.
Haa, Ridwaana kula hadlaayo. Barnaamijkii waxaan sameynayaa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay.
Waa kaa garanahaye.
Markaa saasaan kuu soo wacay. Wiilaa jiro oo rabo inuu ku tijaabiyo inaad daacad u tahay in kale.
Waa dadka ma igu dire.
Adii xiriir ma leedahay horta?
Walaalo, dadka igu dirin ani.
Ma dadku kugu diraa? Haddaad daacad noqotid muba ma lagugu diraay, laakiin haddii aad daacad ahayn unbaa dhib dhacaya umaleynaa. Horta daacad ma tahay?
Haa.
Qof adii ma lagu qabaa mise waa xiriir sheekaan leedahay?
Geesinka may ma gaarin.
Maxaa gaarin?
Qabitaan ma gaarin.
Kan kale waa gaarta soo maa?
Haye.
Qof aa la sheekaysta mu jiraa?
Haa, dabcan.
Ma jeceshahay?
Yaa.
Ma jeceshahay?
Haddii aan jecel, haddii aan la sheekaysto, maxaa waqtiga iskaga lumiyey?
So inaad jeceshahay meese ka cad soo maa?
Haa, waayo, laakiin qofku ku imaade.
Adaa lagaa raba inaad sheegtid qofka adiga la sheekaystid aad jeceshahay magaciisa.
Allah hooyo, haye.
Aha, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Walaalow, dadkaa.
Igu dirin ani.
Qofku uguma diray, adiga ha isku dirin, laakiin adiga laga yaabo qofka haddaa ka gaabsatid inuu shaki galo, moogtahay. Iska sheeg leh qofka adiga jeceshahay, badbaadso kan adiga jeceshahay.
Hay bal. Waxaa la yidhahdaa Zakiya la yidhahdaa.
Yaa?
Zakiya la dhahaa.
May, may.
Walaalo, wax kale ma garanayo.
Qof kale sheeg, qof kale, kaas ma aha.
Aan ku kale ma garanayo.
Maxaa la dhahaa kaas?
Zakiya la dhahaa.
Qof kaloo la sheekaysta ma jira miyaa marka mise?
May, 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 dadka igu dirin.
Kaas le jeceshahay?
Dabcan.
Kaas le daacad u tahay?
Haa.
Magaciisana waxaa la dhahaa?
Zakiya ku yiri.
Ah, ah. Magaca kalena ma sheegaysa, Zaki un?
Haa.
Okay, qof kale taagane la hadal yaa.
Hay. Hello.
Hello babe, see tahay?
Waa fiicane waayo.
Maxaa codkii ma garanaysid miya haddana?
Bisinka.
Maanta kawaankaada fuushay.
Walaalo, idhaaf yaa qeyr.
Waa ku jeclayaa.
Sidoo kale.
Isku adkeynaysa laakiin.
Mid aad keenayna waayahay.
Maxaa baxar ay gelina ku haysa? Maxaa dad kala wadaa maho?
Maya, ma wadid.
Iga dhaafeeneeday.
May wallaahi.
Diyaar waay, soo wacay.
Hay.
Waa ku jeclahay.
Okay, me too.
Sidoo kale.
Okay.
Ay quruxey.
Okay. Okay.
Zaki oo faraxsantaa malena, see dareemaysaa?
Wallahi maasha Allah, wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ee, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa kuu fiicna walaa, alxamdulilah.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Qofka inaa ii tijaabiso sidaa rabay.
Yaa lagu tijaabinayaa, ninkaaga, saaxiibkaaga?
Wallaahi saaxiibkay.
How long aa socoteen saaxiibkaaga adiga?
Sanad iyo wax yar camal adi. Sanad iyo bilooyin.
Maxaa u tijaabinaysaa marka?
Waraanta wax kale ka dareemo ma fahan, taleefonka ma iga qabanaayo, ma soo xiriirinayo, nooc kale waa.
Aha, adi intee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa Beledweyne.
Asagana?
Wuxuu joogaa Muqdisho.
Saaxiibkaaga waa wacinaa, waxaa leenahay xiriir ma leedahay? Hadduu daacad yahay waxaa la rabaa inuu magacaaga sheego. So magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Nasteexo.
Nasteexa haddii la adiga waaye, magaca kale haddii la sheego adiga maaha, soo maha?
Haa.
Asaga magaciisana waxaa waaye?
Muxudiin.
Muxudiin. So Muxudiin awacinaa, waxaan ka sugaynaa
Nasteexo.
Nasteexo. Nambarkiisa hal mar ii sheeg marka.
05.
Aha.
65.
0565.
Haa.
Arato codka soo socda, riix xidig. صدق الله مولانا العظيم.
Halo.
آه.
Asalaamu calaykum.
آه. سلام سلام.
Halo.
آه، وكم هلا.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام يا وي.
See tahay?
أنا الحمد لله.
Khayr, alxamdulilah. Muxudiin?
آه، أسير.
Aa, fiicantaa soo maa?
خير واي يا واي. شو شيك.
Muxudiin, waxaa kula hadlaayo wiil Ridwaan Isaaq la dhaho, youtuber ah.
رضوان.
Ridwaan Isaaq.
رضوان إسحاق.
Haa, barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel, dadka isqaba inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanaya sameeyaa.
Dadka isqaba ah.
Ah, yacni dadka wada sheekaysta, dadka isqaba, dadka isjecel inay daacad isku yihiin oo waxay isku sheegayaan daacad tahay in kale barnaamij lagu ogaanaya ayaa sameeyaa, ma fahamt?
Waa garta, waa garta.
Marka gabaraa jirto oo Muxudiin waxa igala dhexeeya tiri oo in ay ku tijaabisay rabtaa, ma fahamt?
Ah.
Marka adiga xiriir maa leedahay, maxaasaa leedahay, ma see wax u jiraan?
Aniga 100 xiriir aan leeyahay ninkan.
Yaa?
Adiga hal qofka way waa ogtahay, adiga ragga waa la socotaa.
Hee.
Hal qof inuu u ekaan.
Aha.
Su-aasha ay weydiisan wayaan bani adina ina u jawaabteen.
Adiga maxaa leedahay tiri?
Ani horta reer midiya koodi.
Aha.
Laakiin xiriiro badan waa jiraa.
Okay, intaas dad aad la sheekaysanaysid, qofaa ka dhex jeceshahay muu jiraa mise isku mid ay ku yihiin?
Caadi ula sheekaystaa. Inta xalaqaas waa ku guursanaa insha Allah. Waa saas.
Waxaas adigu qof aa ka jeceshahay oo khaas ku ah ma jiro?
May, may, may.
Waa una sheeko leh.
Ah.
Inta aad la sheekaysatid haddaa ku dhihi lahay mid ka dooro maanta oo maybe aad jeclaan lahayd inaad ka guursatid oo kale, yaa doori lahayd? Hal magac noo dir haddaa ku dhihi lahayd.
Waayo, weli waxaa ku jiraa macnaha dheesaa ku jiraa intaas. Aniga qofka mustaqbal aan la yeesho taasaan jeclaa, laakiin hadda macnaha waxaa la lahaa sheekaa la lahaa intaas shukaashi wada.
Adi tii aad Tii aad guursatid bisaa jeceshahay, inta kale waa sheeko un, jecel ma jiro?
Ah, jecel ma aaminsanid aniga, jecel oo macnaha guurka ka hor ma aaminsanid.
Okay.
Kii macnaha ku guuleysato maaragtay oo isdhaho waa midda ugu wanaagsan. Taasaa macnaha taasaa jecelkayga noqon doonta.
Laakiin hadda isku mid ay ku yihiin.
Ha ha ha.
Qoftan la hadal bal.
Hara.
Ha.
Noocaas hadda maho.
Maxaa dhahday?
Noocaas hadda maho.
Maxay ahay? Isku sheeg horta noocaas anaa maanta dhiine. Adiga ku fahansanide.
Nasteexo waaye.
Yawa?
Nasteexo mataqaana oo Nasteexo mataqaanid?
Nasteexa.
Haa, nasteexo waa la hadal.
Nasteexa, nasteexa, nasteexa bedee.
Noocaas hadda maho.
Noocaas maana adiga barnaamijkan maxaa waay adiga?
Ayaa banta walaa ku salaamaniyo.
Nasteexo wax ma kaala dhexeyn?
Nasteexa matiide. Nasteexa, nasteexa waxaa hadlaaya noocan u hadlaaya maba ka sheegay inta caawa. Horta waa qaldo soo qaldataa malaynaa aniga.
Nasteexo gabar laa ma taqaanid?
Nasteexa hal gabaraa ka saaniye.
Intee joogtaa?
Gabadhaas nooca ma aha, ma fahanti.
Intee joogtaa?
Beledweyne.
De nasteexo waxay ogaanaysaa inaad daacad u tahay in kale. Waa ku dhacda saaxiib xiriir
Ya.
Waxay tijaabinaysaa inaad jeceshahay in kale. De waa jeclaan weyse, waa sheegan weyse, magaceeda in sheegtaa la rabay, waa dhacday.
Ah, ma waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Aniga raba kuu sheegay adiga. Hal kuma ekaadani.
Oo cada.
Marka waa sidaas ahay.
Qofta maxaa leedahay marka?
Ogaata horta saa u sheega waa de aniga 100 100 100 aa wadaa 100 boqolkaas haddee raalli ku tahay waa kamid ahaane, haddee kale waa qof kale yaa iska raadsid, saasaan leeyahay mafahanti.
Nasteexo lig baa iska celisid oo kugu baashaalooyaabe.
Abba waa mahadsan, ma fahanti awal ubiya abra ma fahanti, anigu ma baahni.
Oh.
Bay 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 bay. Waan ku dhacda ku dhacdaba waxa waaye ba adaa xoogaa ugu soo dhawaaya boqolkaas, laakiin haddaan ku dhacdaba hor u soco goy.
Horta awalba kuuma baahnayne, uf tii bishoolka taa wafe.
Ay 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 ay, adaa cayilin, adaa cayilin, adaa caafimaad qabay.
Ah, Nasteexo.
Haa Ridwaan.
Ninkan nin waa iska faataalo waa isu u muuqdee, muxuu ku dhihi jiray?
Abo faataalo aan fahantay awalba ani wallaahi hal cawa xataa jeceel uma qaadin, fahantay, dadka qalbiga ka jamiyo hadda taana tahay waa faraxsanaan, fahantay. Jeceel ima galaani biyo hubiya caaway saaxiib, ma garatay?
Ah, laakiin soo rabti inaad tijaabiso soo maa?
Inaad tijaabiyo waa rabin, fahantay, wallaahi naasi saasay tahay aniga hadda misdhahayno qalbigu kaa jibinaa, ma fahantay.